Daawadayaal, ninkan aad arkaysaan waa Maxamed Kaahin. Maalmihii u dambeeyey ninkan fadeexad baa dul hoganaysa. Maalin dhawed waxaa ogeydeen nin suldaan ah oo ummad u caayo inuu u diiday mishaarkii. Hadda ninkii isaga ahaa waa la weeraray, gawaaridiisi waa la weeraray magaalada Burco, xaafadda Maxamed Cali. Qaar ka mid eh raggii isaga la socday baa dhaawacyo soo gaaray oo ka sheekeyn doono oo sii deen doono haddii ba yidhaahdo. Ninkan kale waa arkaysaan gaari ku jaakoona ku xaragoonaya, waa Maxamed Abiib. Maanta Wajaale ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey, howlo badan ba meeshaasi yaa maanta yaa ka socday. Qodobka insha Allah isna waan falanqeyn doonaa soo dhaweyntii maanta Maxamed Abiib iyo Wajaale. Xisbiga Wadani guulo waaweyn buu gaaray. Qaar ka mid ah raggii social media ugu caansanaa Somaliland yaa kusoo biiray. Haddaad horey u ogeedeen, oday dhaqameedyadii kusoo biirayo, dhalinyaradii, wuxuu dhanba, haddana qayb saxaafadii iyo xoog ugu soo biirtay ee xisbiga Wadani. Halkaas marka waxaa lumiyey kalsoonidii lagu qabay iyo musharaxnimadoodii iyo doorashadii, wuxuu dhanba taageero ku lumiyey weyn xisbiga Kulmiye. Bal marka hore aan ku bilowno qodobkan ugu horeeya ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisii, taageerayaasha mahe, weerarkii la weeraray aan dhaho, Maxamed Kaahin iyo gaarigiisii maanta, gawaaridiisii 7 gaaraya iyo cidda weerartay. Kulmiya is weeraray. Iyagu waxay leeyihin Wadana ma soo weeraray, laakiin Kulmiye asaa is weeraray, waayo wasiirka arrimaha gudaha asagaa wasiir arrimaha gudaha oo arrintan.
Shir jaraa'id, shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin ayaamihii u dambeysay aad iyo aad inoogu soo noqnoqonaysay. Waxaa dhacday maanta degmada Maxamed Cali ee magaalada Burco inaannu ka furaynay xafiis uu leeyahay xisbiga Kulmiye oo loogu talagalay xafiisyadii ololaha ee doorashada foolka inugu soo haysa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada lagu kala saarayey iyo ururada. Xafiiskii markii aanu tagnay, xafiiskii furnay, waxaa dhacday in weerarna lagu qaaday. Waxaana weerarkaa ka dambeeyey oo weerarkan ugu qaaday mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Halkaa waxaa lagu burburiyey 7 baabuur oo ugu horeeyo baabuurkii wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo uu ka mid yahay securitigii wasiirka. Baabuurta halkaa lagu burburiyey waa.
Intaas haddaan kaga soo laabano, kolley waad arkayseen cadaymihii waa haysataa. Haddaad dhihi lahaydeen ama comment lagu soo qori lahaa wax ka jira ma lahan, been baad sheegaysaa, iyagaa qiranaya in ay leeyihiin xisbiga Wadani yaana soo weeraray, laakiin xaqiiqda waxaa ah inay iyaga is weerareen. Waayo ninka la weerarayo waa ninka arrimaha gudaha u xil saaran. Xisbiga Wadani ma hubaysno, dad hubaysan maaha. Meeshaan ku arkeen gawaarida inay xabado ka muuqdeen. Xisbiga Wadani waa shacab, shacabkana hub ma qaato, hubka dowladdaa wadato, dowladda waa Maxamed Kaahin. Cidda weeraraysayaa marka isagaa is weeraray. Taas waa taa. Midda kale, waxaa shalay aada ogeedeen oo halkan kusii deynay ninkii Ciro ahaa in isna la weeraray oo la doonayay in la shirqoolo oo la dilo meesha Faraweyne. Ilahay baa ka badbaadiyey. Maanta xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu booqday meeshii Wajaalo tegay, halkaas oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Xaqiiqdii waxaa weeye, waxaad moodaa ninka asaga ah inuu kaga suntan yahay xisbiga Wadani meel aada u weyn. Markii Muuse Biixii Kaahini ay qabanayeen ninka ay xirayeen, markaan fiiriyey waa xaq bay ulahaayeen baad dhihi kartaa. Waxaan ka wadaa dee xubin weyn oo firfircoon oo taageerayaashoodii mataqaana kala wareegay weeye. Qaabku u hadlayo, habdhaqankiisa, waxa uu meesha uu keenaya waa caadi maaha. Marka ninkan maanta bointi ay u baahnaayeen Wajaale iyo xoog oga hadlay. Wajaale saad ogtihiin babiya dhanaan ba laga cabaa. Horeyna waxaa jirtay tuubooyin biyo macaan u keeni jiray oo ceelkii hore waa kii xilligii uu soo galay Muuse wixii ka dambe 2019-kii waa kii biyahaas la xiray.
Intaa wixii ka dambeeyey marka waxaa socday biyo kharaar bay dadka cabay, biyo dhana ah ee magaalada cabaysay. Maanta wuxuu leeyahay biyihii macaanaa dib baan idinku soo celinaynaa. Haddaan soo galno biyihii macaanaa waan soo celinaynaa, biyahan dhanaha meesha waa laga saaraya. Waxaa kaloo uu yidhi Muuse waa inaan lafaha ka ridanaa, lafaha waa inaan ka ridanaa, oo ah meydka iyo dhaawaca uu sito inaan ka dhigno wey. Waa ciidankii uu jabiyey, qarankii uu qaawiyey, howlo badan baa jiray. Marka bointi adag buu dadkii yuu kala hadlay. Intaa ka badan miyaan sugi karnaa wey qabyaalad iyo kala qobqob iyo dhibaateyn uu inoo geystay Muuse? Intaa ka badan ma sii sugi karnaa oo qaranka ma ku fiirsan karnaa? Maya. Xilligii Muuse la dooranayay, Somaliland waxay qarka u saareen inay ictiraaf ay hesho. Markii la fiiriyo kaabayaasha dhaqaalaha, markii la fiiriyo Somaliland hab maamulkeeda, dimuqraadiyadda, wada noolaashaha, qaabka ay u socdeen markii la fiirinayay, waxaa la lahaa waxaa weeye waddan bay u qalmeen. Ciidankooda nashqaday u yaaleen, qabyaaladda mataqaana oo ay ka aradnaayeen aysan aqoonin, oo ay ahaayeen dad mataqaana Somalilander bas ah. Dadka reer Somaliland xilliyada iyo xafladaha ay dhiganaya 18 Mayga oo meel kasta lagu dhigi jiray, Somaliland baa lagu dhigan jiray. Kooda Isaaqa, kooda mataqaana Samaroonka, kooda Warsangeliga, kooda Dhulbahantaha, wax dhan lama kala aqoon. Hadda laakiin Muuse wuxuu baray dadkii qabyaalad, in dadkii maanta marka la dhaho Isaaq yaa tahay inuu sii dhaho yay noqotay. Haddaad dhahdo mataqaanaa hadda Habar Jeclaan nahay, yaa tahay, yaa kasii tahay, waa sii degi haddana. Marka yaa tahay Garxajis, yaa kasii tahay, yaa tahay Samaroon, yaa ka tahay, waa hoos u degaaday. Marka waxaasuu keenay jabka ciidankuu keenay Somaliland mataqaanay oo la kala leeyahay buu keenay, oo gooni mataqana u qobqoban, sidii maanta uu ka hadlayay ninkii ahaa Boqor Buur Madow ku tufay. Maanta wuxuu yidhi annaga Habar Jecel haddaan nahay waan fadhiisanay, waan kulannay, waxaan ku heshiinay in aan soo saaro Muuse 2017-kii. Haddana innagaa intaan fadhiisanay yaa waxaan go-aansanay inaan soo saaro Ciro. Xaq naguma laha marka wax xaq iyo uuna abaal gashaday uu leeyahay maanta abaalkaasaa idiin galay iyo ii guda ma jirto. Shalay annaga u ogolaanay isaga, maantana annagaa mataqaana ka wareegnay oo qof kale mataqaana dhiseena. Waa xaq wax jira wey, sax wa. Marka qofka isaga xaq u leh cidduu dhisaya. Markii wax lagu jawaabo marka cay iyo aflagaado iyo barbagando iyo waxa aan jirin oo joogin yaa hawadii loo marinaya. Marka calaa kulli xaal Somaliland doorashooyin baa ka socdo. Xilliga doorashooyinka ay socdaanna amnigii baa mataqaana yaa daciifaya, qabyaaladda mataqaana badanaysa, waxaa soo baxayo caatifooyin fara badan. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya in laga gudbo. Kolley xisbiga Wadanina waddo fiican buu mataqaana ku socdaa, shacabkiisana ma caburiyo mana dhibaateynayo. Waddo fiican buu hadda mataqaana ku hagayaa tan iyo markii hadda ay bilaabatay ololaha doorashada. Intaasaan kusoo afmeyrnaa barnaamijkan daawadayaal la wadaaga.